Way markuu caashaqu ballaadho, markuu beerkayga saaqo, markuu xubin xubinu boobo, wadnaha uu bara u yeelo, way baddiisa markaan dabaasho, intuu beegsado bogayga, qalbiga boholyow la ooyo, bartaad joogto aan jeclaado, hablaha kale bayrka yeesho, bartaad joogto aan jeclaado, hablaha kale beyrka yeesho, haddaad way haddaad gees iiga baydho.
Kulanti wacan daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran janalkan Shabalala Tube, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa taariikhda fanaanka caanka ah, diyeeshaha fanka, Cawaale Aadan. Goormee ayuu dhashay fanaanka? Halkee ayuuna ku dhashay? Heestii ugu horreysay ee uu qaado Cawaale Aadan miyaad garanaysaa? Fanka yaa garab ku siiyey Cawaale Aadan? Intaas iyo in ka badan oo ku saabsan taariikhda super starka Cawaale Aadan ayaan halkan kugu soo bandhigi doonaa. Inta aan ku bilaabin taariikhda Cawaale Aadan, haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeysay ee aad ku timaado janalkan Shabalala Tube, fadlan rukumo oo subscribe leh, furana gambaleelka si ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha leh ee aan halkan kusoo baahiyo.
Dhidiga adiga u wacan, dhiga ugu qiimo badan oo dhabbaan adi ku jeclahaye, oo dhabbaan adi ku jeclahay.
Cawaale Aadan waa fanaan ku haysta afka Soomaaliga, waana fanaan leh jamaahiir badan oo fankiisa xiisayso. Cawaale Aadan magaciisa oo dhammaystiran waxaa la yidhaahdaa Cawaale Aadan Daheeye. Waxa uu ku dhashay dalka Jabuuti, waxa uuna dhashay 6dii Agosto sanadii 1983-kii. Cawaale Aadan fanka waxa uu ka soo bilaabay da'yaraan. Markii hore fanka waxa uu ka soo galay dhanka majaajiliistanimada, isagoo ruwaayado afka Faransiiska ah jiri jiray. Ruwaayadahaas ayaa ahaa kuwo maad iyo qosol leh. Intaas kuma uusan sii ekaanin Cawaale Aadan, durbadiiba wuxuu hamuun saa'id ah u qaaday inuu fanaan noqdo. Waxa uu bilaabay inuu qaado heesaha fanaaniintii ka horeysay, yacnii hees uusan asiga lahayn. Xilligaas waxay ahayd sanadii 2000 ilaa iyo intii u dhexaysay 2001-dii. Intaas kadib Cawaale Aadan wuxuu sii dhex dabaashay fanka iyo fanaannimada. Heestii ugu horeysay ee Cawaale Aadan uu leeyahay, masraxna uu la dul yimaado, waxay ahayd heesta Ma Ogide Ugaasooy, waxayna soo baxday sanadii 2003-dii. Heestan waxaa midhaheeda leh Faarax Libaax Nageeye, laxankana waxaa ku laray Khaliif Cabdulaahi, waana heestii ugu horeysay ee uu qaado diyeeshaha fanka Cawaale Aadan.
Ma ogide ogaaso ma ogide uurkaad naruuriyo u tarta anfaca oo indhahaad u tahay nuur, aragtida u kaa hibaane, ma og tahay? Ma ogide qalbiguna agtaadu udgoonay ku nagiyo unugyada dareenka ahaa amarkooda haysaaye, ma og tahay?
Intaas kuma uusan ekaan alfanaan Cawaale Aadan, durbadiiba wuxuu u dareemay inuu talent u leeyahay fanka. Waxa uu la baxay magaca Cawaale Casri, kaasoo ka dhigay inuu yahay qof casri ah. Markaas kadib wuxuu Cawaale Aadan daaha ka soo qaaday albunkii ugu horeeyey, albunkii baray Soomaalida oo dhan, albunkii fankiisa dayaxa geeyey, albunkii Cawaale Aadan uu ku noqday super star aan dhinaciisa dhulka laga dhigi karin. Waa albumka lagu magacaabo Tusmo. Waxa uuna soo baxay albumkan sanadkii 2005-tii.
Taabagalaya kalgacal loo shitiriyaaye, tusmo ila wadaaga minay waan ku tabayaay, tusmo ila wadaag aaminay waan ku tabayaay.
Soo bixitaankii albumkaas kadib Cawaale Aadan waxa uu yeeshay jamaahiir badan oo fankiisa taageerta. Mar haddaan ka sheekeynayo taariikhda alfanaan Cawaale Aadan, waxaa muhiim ah, lama ilaawaan ah, inaan ka sheekeeyo qofkii garabka weyn ku siiyey inuu noqdo super star. Haddaba waxaa garab weyn siiyey walaalkiis ay isku hooyada yihiin, kaasoo lagu magacaabo Cabdulaahi Geesaale Boobsiis, waana qofka ka dambeeyey inuu soo baxo albumka Tusmo. Kuna darso, waa qofka laxanka saaray dhammaan heesaha ku jiro albumka Tusmo.
Ushiyo markaan ama.
Bal maxaad ibtilo labaabusho irdho kugu wacan, anoon kugu gafin ololkiyo, maxaa keenay, maxaa keenay afxumada? Haddii aan ismood ka aarsan laa, ayahaa dambiyo rajan eegaya, eed waxaad fashayna ubadkan dhallaan ku ilaawaya.
Intaas kuma uusan ekaan alfanaan Cawaale Aadan ee waxa uu daha ka soo qaaday heese macaan oo ay aad ugu heleen taageerayaashiisa. Intaas kadib fanaanka ayaa boorsadiisa ka xirxirtay dalka Jabuuti, isagoo aaday dhankaas iyo Yurub. Markii uu tegay Yurub, fanaanka waxaa soo food saaray caqabado yaryar, kuwaasoo ah inuu waayo abwaan wax u samaynaya iyo muushiishan, maadaama uusan dalkii joogin. Laakiin caqabadahaas helay iskuma dhiibin fanaanka, waxaana ka gooneed inuu fankiisa horay u wado, wuxuuna soo saaray heese macaan badan. Cawaale Aadan waa mid ka mid ah fanaaniinta ugu codka macaan, haddii uusanba ahayn midka ugu horeeya, waana diyeeshaha fanka xilligan la taagan yahay.
Marsawacan, Boosaaso iyo Mudug, hablaha Muqdishiyo marka Cadgala, mawjadaha Baydhabo, Kismaayo kumiyan, mirta Gaarisa, mulaaxada Jigjiga, markada Boorame, masnada Diridhabe, maamuusta hablaha Jabuuti mugweyn.
Cawaale Aadan ma ahan fanaan oo keliya ee waxa uu kaloo heebad u leeyahay inuu laxan macaan ku laro heesaha kula darso. Waxaa jiro heese badan uu qaaday fanaanka, kuwaasoo laxankooda isaga leeyahay. Cawaale Aadan ma ahan fanaan isla weyne ku jirto, wuxuuna jecel yahay shanta Soomaaliyeed in ay midowdo.
Calanyaho, calanyaho buluuge, xidigtaa, xidigtaa cadaankee dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadee lixdankii ku caanbaxo, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin curigaado, sida curubtiyo ubax ordinaada carfi doonta.
Guud ahaan intaas ayaan jeclahay inaan ku soo afmeero taariikhda diyeeshaha fanka Cawaale Aadan Daahiye. Daawade, haddii aad ka mid tahay taageerayaasha Cawaale Aadan, fadlan muuqaalka like ku sharaf. Intaan muuqaalkan muuqaal lamida aan ku kulmi doono, nabaadiino, noolo kulante iyo ammaano Allah.
Shiyo markaan amarkaba dhammaanaheed kugu idheen, keli ayniga kaa ishaartay, bal maxaad itilo la abaabusho irdha kugu wacan, anoon kugu gafin ololkiyo, maxaa keenay, maxaa keenay afxumada? Haddii aan ismoog ka aarsan laa, ayahaa dambiyo rajaneegaya, eed waxaad fashayna ubadkan dhalaan ku.
Axdigiyo wadaajirkeenna anigu kolka weecan maayo, adoo wehelkayga doonay, adoo wehelkayga doonay, waraabe ku siini maayo, ohoho.
Adduunka intaan ku noolahay anigu ku ilaawi maaye, adduunka intaan ku noolahay anigu ku ilaawi maaye, bal soo orod ubax la mudiyey, adaan ku ooyayay.
Saas le waaye.
Soo orod ubax la mudiyey, adaan ku ooyayay, adoo kale lama arkaaye, haddanaad ii imaanayn, ku eedaya ii ogo.
Nolosha taho naftaadina qaybsataa, indhaha qurux baad u tahay, qalbiga farax baad u tahay, sidii ubax qaniyaho ka soo baxay meel qabow, halbowlahan qaaliga dhexdiisa adaa qotoma, daruuraha ku horiyo naqaburta daala ama darayamosiyo daa'uus la moodi, dabibkii naftayday, diirimaadkii laabtay, dugsi lagu hirtay, gobonimo dir soociyo dun xariir u dhalatay.
Daruuraha ku horiyo naqabuurta daala ama daraya moosiyo daa'us la moodi, dabibkii naftaydahay, diirimaadkii laabtay, dugsi lagu hirtay, gobannimo dir soociyo dun xariir u dhalatay.